Adi kow isku qabo gabadha intaan la gaarin.
Haye.
Xoogaa meesha iftiinka kasoo jeesta, idinka iftiin kasoo jeesta.
Laba laba hablood isku ege. Maasha Allah.
Aa, walaalaha malaynaa.
Kaal Wejigeyga waa kuu gadaa caawiya kaal. Ha. Ee waxaaba naga koray.
Maya, waa idinkana.
Kaal.
Ayaa laga daba shaqeyn, kor baa idin geyn lahaaye baa.
Kaal adigana. Haa, gabadhaana kuu wadaa.
Hadda way weynaayeen, adna waa nagu yareysa. Marka hore saana loo arka dee maslaxo.
Yaa.
Laa ilaaha illa Allah. Saan way yaryaraanayaan marka hore
Aamusana waxaa maqalne.
Aragna markay kiiska dhex galaan kordhayso.
Haye, gabadha kiiska wadataan kuu dhiiba abaa. Gabadha dhibanaha ahaan kuu dhiiba.
Adiyaa waaye marka. Iyada maxaa u tahay?
Ee ani walaasheedaan ahay gabadha.
Walaasheed la dhalato, hooyada abeed dhalana?
Maya, ilmaha bareedaana.
Okay, maasha Allah, isku egtihiin. Haye, u dhiib marka ayada.
Haye.
Maasha Allah, waaba isku egtihiinba. Midba midii kale. Haye, marka adiga kiiskaa maxaa waaye? Kiiskaa maxaa waaye?
Abbaay, maxay aheeday gabar dhibaataysana ahay.
Kiis maaha kaas. Dhibaato oo see eh?
Gabar ilmo lagu dayriyey.
Haa, kiis ilmo ninaa ka wadataa miya?
Haa.
Ninkaa kiis ka wadataa marka?
Haa.
Haye, masla dalaco marka, dalaco. Korgey. Ah, ka balaari kiisay wadataa.
Yaa.
Waa lagu haye, haddaa la gelaa kiiskaaga si toos ah.
Ka gala muud, ka gala. Salaamu calaykum.
Ka gala intiina kale marka.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaagoo saddexan iyo meeshaa joogto.
Waxaan joogaa Xamar. Ood weynaan joogaa.
Soomaaliya ka ta?
Soomaali waxaan ka ahay Awiya.
Hawiyahaagana?
Baadacaddo qolo la dhan.
Warka isi baadacaddana naagal naagal muud naagal muud.
Yaa.
Baadacadda yaa ka ta?
Baadacaddo waxaan ka ahay qolo bulkaa la dhah.
Monkaala tahay miya?
Haa.
Okay, hooyadaa yata?
Hooyaday baadacaddo waa iyadana.
Baadacadda ka ta?
Ilaabo.
Ilaa makaraan may ka ta?
Maxaa isku ruuxee?
Maya, Xasan walaal.
Soo fariis.
Hay isruuxday ma daysid.
Yaa.
Makaraan weheli may ka tahay hooyada baadacadda ee ilaabe?
Xasan walaal waaye hooyaday.
Naag Xasan walaalaha ku dhashay, maasha Allah, barasho wanaagsan, soo dhawow habaryar. Waxaan kaa rabaa su'aal. Hore ma usoo guursatay?
Yaa.
Ma soo guursatay?
Haa, ilmo badanaan dhalay.
Meeqanna soo guursatay?
Aniga?
Ha, 6, 8, 10.
Maya.
Hay.
Laba ninaan guursada, laba nin.
Ninkii kugu horreeyey yuu ahaa qabiilkiisa?
Gaal jecel oo ah.
Meeqa cunug u dhashay?
Waxba uma dhalin.
Kan labaadna?
Kan labaad 10 carruur aan u dhalay.
Yuu yahay?
Waa Mareexaan.
Marxaan yuu ka yahay?
Mareexaan wuxuu ka yahay Talxa qola la dhalo.
Talxa, Talxa ah. Dalxa maba, Dalxa waa nin dee abwaan ahoo hayso Soomaaliya joogo, jareer Soomaaliyada.
Fanaan qaba aan ku Jiro waa.
Dalxa waa fanaan.
Ma.
Talxa, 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 Talxa.
Talxa, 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 haa.
Talxa.
Waa fanaanka dhane, waa fanaanka dhane, waa guulasinba. Ku soco.
Haye, Talxa, naag Mareexa weligay caawa kahor, raalli ahaada. Laba shayba caawa ka hor ma maqlin.
Waa reegado.
Mareexaan Talxa laga lafka ah ma maqlin.
Waa reegade. Reegade waa reegade.
Ceeb maaya, ceeb maaya. Mareexaan Talxa lafka ah weligay ma maqal.
Reegado waaye.
Baadacadda iyo Mareexaan isguursadaan waa labadii ugu horreysan arka waay.
Haye.
Oo 10 iska dhalay, oo 10 iska dhalay.
Oo haddana 10 iska
Walaahi isku guursada.
Okay, ninkan muxuu ka shaqeeyaa? Xaggee isku barateen? Xaggee isku qabteen? Xaggeyse joogta ou joogay markaa guursanaysay?
Xamaraa isku guursana.
Waa cayaal Xamar miya?
Jide walaa kamarada wuu i wareerisay. Aba kaamarada dejino, please.
Abaayo, yaa kululooy, yaa gadaal yaa kaa taag, gadaal yaa kaa taag.
War ha isluxday, annagaa luxis soo baahna, dhaaf isluxa baa.
War galmudniyo.
Bastrio.
Habar yar, habar yar, ha islulin, ha islulin, ha islulin, habar yar.
Haye habar.
Haddii wax problem jirana telefoonka meel saaro ama qof u dhiibo. Waa dareemaa, waa faranaxnaxa kugu jira, habar yar, faranaxa kugu jira.
Taagan tahay ahow, haa, saa u taagan tahay.
Lifeka kugu cusub, habar yar, lifeka kugu cusub, waa dareemaa.
Aa Lifeka igu cusub, weligay live ma geli.
Yes, waa aqaanaa, waxaa la dhahaa faranaxa la dhahaa, ma fahamta? Waa faranaxaysaa.
Waa sax.
Short meg la dhahaa, short meg waaye. Okay, waxaan rabaa ninkaas sanad cunuga ah, ilmaha u dhashay waa 10, kan ugu weyn waa meeqa jir?
21 jir.
Maasha Allah, adaab lagu moodaa 21 sanaa jirta, habar yar. Yaraankaagana waa imisa?
Sheeg.
Maxay tusiga warku ii soo wadaa?
Haye.
Yaraankaagana meeqa jir waaye?
Warka gabdhahan gadaal Iga aamusa dhe.
Waa 6 jir.
Qof kale waxay weydiinina.
Toddoba.
Qof kale, dadka kale iska dadka kale iska aamusi.
Toddoba Toddoba Caruur ayuu joogta, saddex waa ii saqiirta.
Haye, dhib ma leh, Allaha saqiirka aqra Allah kaaga dhigo. Waxaan rabaa markaa adigu wax ku weydiinayo qof kale yuusan hadlin. Okay, ninkan hadda ma ku qabaa mase wuu ku furay?
Wallaahi ninka ma aanan kala tegin weli.
Oo nin kula joogo oo guriga kuu joogo kuu soo hoydo, ninkaaga yaa dacwo ka tahay miya?
Maya, ilama joogo.
Xaguu jiraa?
Wuu naga tegay.
Goorma?
Ada muddo 3 bilood uu naga maqan yahay.
Xaggee adaa ku yidhi?
Geda meeshuu ka imaaday.
Markii kuugu horreysa uu baxa miyaa mase weligiisuu bixi jiray?
Maya, aniga marka horeba gedaan ka imaaday.
Hadda daataan ku weydiiye mogta.
Wax kale ay kuu malaynaya inaa samaynaysid.
Farka af kala bax, uu kaa xirmaa lifeka. Farka af kala bax farta. Habar yar, dhegayso.
Haye.
Markii hore ama ku iri moogtahay xaggee ka timaadeen, markaasaa tiri Xamaraa isku guursanaa tiri mogta. Marka adigu gadaa isku barteen ninka miyaa?
Mama inba Xamaraan iska guursanay, gadaa la iigeeyaane, ilmaha gadaan ku dhalay.
Gadaa lagugu qabo, gadaa lagugu dhala miyaa ilmaha lagaga dhalay?
Ah.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Waxba kama shaqaynayna, hooyadiisna bilis.
Xaggee joogtaa hooyadiis? Maraykan ah?
Maraykanay joogtaa.
Magaciisa saddexan ii sheeg ninkaas.
Waxaa la lahaa Maxamed.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali, ayihiisa dhamaystir. Maxamed Cali, haye.
Maxamed Cali Isaaq.
Qofka kuu sheegaa marka yaa waaye?
Wiilkeeda waay.
Wiil aani dhalay waa.
Salaamu calaykum, habar yar.
Haa.
Ninka adiga ku qaba maa magaciisa wiilkaaga kuu sheegaa? Saa wax yihiin. Dadkan iska buriday, dadkan ha kaa tagaan. Waxaan rabaa wiilkaaga ma adiga wiilka adaa dhashay mogta, ninkaa kaa dhalay mogta, ninka iyo wiilkana ninkaa horreeyey. Adigu ninkaa wax la wadaagtay, ninkaad jacayl la wadaagtay, ninkaad isbarateen, cunugii aad dhashay maa ninkaagii? Habar yar, waa sidee? Maxaa ku dara, habar yar, adig?
Ya.
Ninkaaga magaciisa saddexan ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Isaaq.
Hooyadiis magaceed?
Xaliimo Cabdullaahi Yuusuf.
Ma Cabdullaahi Yuusufaa dhalay?
Xaliimo Cabdullaahi Yuusuf aa la dhahaa.
Cabdullaahi Yuusuf gabadhiisa wiila dhashay maa ku qaba?
Ah.
Allah ya raxman raaximiin. Okay, haye.
Hubi maslaxo.
Haye, iisug, dhagayso. Waxaan rabaa marka su'aal.
Haye.
Biil ma ku siisaa hooyadii weli, maadaama uu maqan yahay ninkii?
Maya.
Ma u sheegtay hooyadiisuna wiilkeedii ka tagay guriga?
Wuu naga tegay, waa u sheegnaa.
Maxay idin tiri?
Waxay tiri wiilka biilka awalba asaa idiin siinaya, asaan usoo diraya, asaan idiin siinaya.
Hadduu asaga maqan yahay idin siin maayo ma idin tiri?
Haa.
Hooyadiis ma jarteeniya ka tahay?
Ma jeerteen maaha.
Yay tahay?
Waa Mareexaan kale, Talxa kale waa ayadana.
Marka Cabdullaahi Yuusuf ki dhintay maahan, waa Cabdullaahi Yuusuf kale miyaa maamada?
Haa, Cabdullaahi Yuusuf. Dadka dhan Cabdullaahi Yuusuf waa la wada baxaan, maxaa.
Waa gartay, maysaan u mooda waaye. Okay, lambarka telefoonka ninkaaga iyo lambarka telefoonka hooyadiis iyo sawirkiisa Katarina usoo dir.
Haye.
Come on, shaqayso, shaqayso.
Wiilkaa kuu dirayso kaal.
Wiilkaana kuu dira.
Kaal u dir.
Wiilka Mareexaan oo horta hooyada baa hadda dhashay, soo maaha?
Haa.
Haye, u dhiib.
Kula joogaa wiilka oo 21 jirka ah baay.
Soo qabso.
Ah.
Waa iga ya kawi way.
Sabab kale ha moodine, suntaadii habeenadan alla waan ka seexan waayo sida haatan mina la yidhahda inaad dhulka taagaan ka cabsa marka dambe Katarinay maa mina iga qabatay Katarina naagtaan u soo fasaxayso.
Kuwaas Wateene maanaa idinkala qaban karo.
Maadnaa qarxin. Waa qarxina maanay midka dhexda ku jira idinka dhiman oo diyaaradda idinka dhiman dhamaystira kana daaweysaan kan ka koreeya gala. Horta meeqoo maraya jeela aan fiiriya jeela waa lagugu dambaabaa wallahi.
Wallahi waa qarxi. Anaa dadkaas lacag badan.
Reer malaamileydi ubaxyada ayagaa ku filan, adigu laguma dirsan, adigu yar baa joogtaa.
Maamile maxaa kitaar nool la tuma hadda soo diray ragnimadeedi khatara iyo ubaxyadiina waa baabi'iyey.
Mariixaan oo qolka ma joogtaan?
Garoobaa tahay.
Ma u hadli karaa aniga walaalow? Gabadhaa ma hadli karta, waa ujeediin. Hooyadan wiilkeeda curadka geeda uga xiran yahay, waa ka waalan yahay.
Acuudu billaah.
Haddaa rabtiin waa laydin tusinaa.
Salaamu calaykum. Adigu magacaa, adigu magacaa marka?
Aniga Iftinaa lay dhahaa.
Mataana maa tihiin? Waa isku og tihiin gabadhii aan ku
Ilma abreedaa nahay, gabadhaha ilma abreedaa nahay.
Taad ugu hadlay marka ayada ma xanuunsan tahay maadaama wiilka jiran yahay, ayaduna ma jiranta?
Wiilkan sanad uu ka xanuunsan yahay, waa dareemi kartaa hooyo sanad wiilgeed uga xiran yahay. Waa dareemi
Habar yar dhagayso, dhagayso. Adigu yaa taa, qabiilkee tahay?
Aniga Baadcaddaa ah.
Yaa ka tahay adiguna?
Ilaabaa ka ah.
Ilaabana makaran maa ka tahay mase?
Maya, Xasan walaalaha ahayn.
Xasan walaalaa tahay, hooyadaana?
Iska dhalaa ahay ani.
Iska dhalaa tahay, okay. Adigu marka gabadha inay hadasho maadaama kiiska ayada oo quseeyo maxaa diiday oo adiga aad uga hadlaysaa?
Waa yaabanahay gabadha awal mar ee kaamira ay ka hadasho u malayna ma aqaan waxay u hadli la'dahay.
Noo sheeg. Ma gafgafe, ma gafgafe.
Tusinaa anaga gabadha ninka waa ka dhuuntay.
Anaga ninka
hooyadii baloogay saartay.
Assalaamu calaykum. Marka hadda sheekada gabadha waaba ka dhamaystayba aniga waxaan rabaa Imaqal, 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 imaqal.
3 bilood oo kire waa lagu leeyahay ilmihii. Wallaahi dariska u kacay gabadha.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Deris inuu kaca ma baahanba, derisna uma baahna, annagana nooma baahna. Ninkan wacayaa xaqa lagu leeyahay nooga qaadayaa. Haddii ninka uu dhiibi waayana hooyadiisa hooya dhagaysa na dhegayso, na dhegayso habar yar. Habar yar na dhegayso. Dubaalada halka noogu shubine. Ninkan wacayaa asaa laga ilmaha 10-ka cunug xaq, toddobada cunug xaqooda laga rabaa. Hadduu dhiibi waayo hooyadiisa laga rabaa. Hadday dhiibi weyso labada sawir ninka iyo hooyada sawirkeedii iisoo dira iyo lambaradooda. Intaas samey kartaa, samey samey karin ma caawinayno.
Kulli inta hadda wiilkaana Cunugan yara kuusoo dira, annaga ma naqaan,
Shaqayso. Shaqayso, shaqayso habar yar, shaqayso.
Hadda Soomaaliya asaa ka jooga, intooda kale dhan reer Boorsa weynaa la dhahaa, ciddaan reer Baar Dheer waaye, way maqan yihiin weli, keligiis basaa ka jooga Xamar ninka gabadha ilmaha ka dhal basaa ka jooga.
Caawan boorso kurdayna. Caawan boorso kurdayna.
Inta kale xagee jiraan?
Cunugaan xanuunsan Cunugaan xanuunsan daawadiisa inaad rabaa ii kaadisidee.
Inta kale xagee jiraan?
Cunugaan xanuunsan daawadiisa iyo xaqiisa reerka ayagaa laga rabaa, ayagaa dhalay.
WhatsAppkaas.
Baadacadda waxba
Ya.
Baadacadda waxba lagama rabo.
Yacni wiilka gabadha oo ka tegay keligiis reerkaas reer Boorsa weynaa la dhahaa sile ka jooga bas Xamar, asagana hadda ilmaha 3 bilood waa ka maqan yahay.
Soomaali wax lagama rabo. Boorsaan kuridaynaa caawa, suga. Boorsaan kuridaynaa, sugta.
Xagee joogaan?
Baadacaddow.
Noo sheeg bal, xagee jiraan?
Maraykan.
Baar Dheeruu jooga asaga hadda.
War cidda inta
Lamarkiisa keena.
Ciddiisa Maraykanay joogaan, qaar Ingiriiskay joogaan.
Maa Lambaradooda soo wada aruurisaan, ayagaa la wada wacaya.
Waa wada kana, waa wada haynaa dhoocilkan yariiska gurigan yariiska diraa keen.
Keena oo lambaradooda. 10 cunug baa meesha
Gabadhaan Katarina ku dira, Katarina meesha lagu dira u sheeg bayo.
WhatsAppkiina noo sheega.
Isoo follow garee, isoo follow garee bal horta.
Kaal follow dhabaryaa, anaga ma naqaanee.
Katarina follow garee, Katarina.
Katariina follow garee yaro.
R R Katarina, ra Katarina.
Haye, follow garee waa tanaa.
Malada saan walaalayaalow. Muudka inaa ka baxda qalad ay kugu tahay, ma hadli kartid.
Haa, inaa aamusto.
Ha isixin aniga.
Ka carar kusoco u malaynaya inaan yaqaano miya?
Gala, gala muudka, haye. Babliga uu arkay baa baca ku xirantay.
Hanaga tagdhe. Hooyada ii sheeg magaceeda, hooyadiis.
Maxaa lambarka Hormuud miya?
Ma la wacaayo, bes naga daaniyo. Ii sheeg hooyada magaceeda.
Miya Hormuud miya lambarka?
Hormuud waayo lambarka. Magaca hooyada, magaceed hooyada ka bax muudka, muudka bax barir. Ayeeyada magaceed.
Yaa waaye?
Sheeg ayada magaceeda.
Xaliimo Cabdullaahi Yuusuf.
Magaceed?
Xaliimo Cabdullaahi Yuusuf. Xaliimo Sandheere ku magac dheer.
Haye, kama soo bixi kartid muudka, ya ma hadli kartid inta aan hadlayo.
Haye.
Sawirka soo saar, sawirka gabadha soo saar. Uf.
Laakiin
Gabadhan noo sheeg yaa waa sawirkan soo saar. Gabadhan yaa waaye? Katarina, lambarka aniga meesha Maraykanka igu soo dir. Waxaa iisoo dirtaa maxaa la dhahaa, WhatsAppka Maraykanka igu soo dir. Anaa soo saaraya.
Waay adigu soo saare, waaba soo saare inay kaamira Hadday qabataa, it's not big deal wad.
Okay. Kan way soo wacay. Aamusaya, aamusaya. Waa igu soo laabtay. Islaanta ayaa waaye?
Eedadiis. Waxaa waa ilmaha eedadooda, walaashiis waa.
Asalaamu calaykum, brother Maxamed Cali.
Hasan.
Saaxib, marka gabadha ilmihii uga soo tagtay, ilmihii xanuunsanaad ku jira baa toddoba caruura ma ku haysaa?
Maya, ma dhalinba, caruurba ma dhalin, walaal.
Ma adaan caruur dhalin mase ayadaa caruur dhalin?
Naagba ma qababa anigu.
Hadda ilaheed u aqaana inaad barqan maad.
Haddaan kuu sheegayaaba dee.
Haye, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Noo sheeg marka.
Wixii qaldan ayadaa kuu sheegaysa, weydii ayada.
May, adigu noo sheeg. Hadda ayada lama joogto, waa ku damiyey telefonkee. Bal adigu nin weynna waa tahay, in adeerkayow, tolnimaan kuu soo wacaye, see wax yihiin? Bas ii sheeg. Weligaa allahaana niyahow raganimada ka raac, waxaad dhashay ha xaqirin.
Hadda qofka hadda qadku kugu jiraa soo maa?
Hadda iguma jirto, waa ka tuuray, sababtoo ah markay ila hadashaan ma umala inay ku jirto, ma umalaynayn baan markii hore aniga.
Horta
Hadda anaa kula hadlaya, aniga shaqsigayga besaa kula hadlaya, iga jawaab.
Abu, waa mahadsantahay haddii saas tahay. Nin weyn baa taa, waa mahadsan tahay. Anaa intaasoo carruur way ii dhashay. Waxay ku dhashay degmeel la dhaho gobolka Gedo, Baar Dheere. Aad muu garatay?
Aad iyo aad, inadeer.
Inaadeer, Baar Dheere guryo waaweyn baan ku leeyahay oo ay ku dhashay. Biil bay ku qaadanaysay. Ilaahay kuma qaado, Ilaahay kuma qaado. Xamar baa cunug baa naga xanuunsaday, Xamaraan tagnay. Dadku dibadda jira oo anigu dhalay waana biilayay, ma garta?
Haye, waa sheegtay, sax.
Walaal, anigu ma shaqaynayn.
Waa la ii sheegay, hooyaa idin biilaysay abaayo iyo.
Haa, haddeetan yaa Ilaah hadduu ii garso, ii kaso, aan socdaa.
Xaggay? Maraykan mase Xamar?
Maraykan, Maraykan.
Hadda ma Kenya joogtaa?
Maya, hadda abu waxaan joogaa Kenya jooga, haa, meel Ceel Qaalow lahaan jooga.
Waa ma sax.
Marka walaal, waxaa la yidhi lacaga ku shaqaysataan ku siinaynaa. In adeere macaanay, duqda la hadal, hooyada, hooy wadii, aniga hooyadii waa hooyadii.
Waa sax.
In adeero xurmo yar uma hayso, ma garat?
Waa gartay.
Waalidkana Ilaahay baan ku dhaartay, caawa haddaad maqli lahayd waad qaracmi lahayd, ma garat?
Waa gartay.
Ilaahay maaragta haddii mu'minku waa la iska imtixaamaa.
Waa gartay.
Gabadhaa walaashii intaas carruur ii dhashay, bil walbo $400 bay qaadanaysa.
Waa gartay.
Shirkad baa joogta Hormuud lalahay, soo magi?
Waa gartay.
Lambarkan meequu lambarkaas lacag ku tuurayay? Laba lambar bay leedahay. Intaa keliya baa la oranaya bis.
Waa gartay.
Haddii la dhihi waayo anaa in adeerow qalad kale madaxaan nasab maayo.
Waa gartay.
Gabadhii Waxaa laga kari waayay in adeeri Baardheere tag, waxaa ku shaqaysataan ku siinaynaa, odaygii ku qabayna waa kuu qaadaynaa, nala hadal.
Waa gartay.
Inlama hadlaya tiri, nacalla adinkii farcina ku yaal.
Markii hore soo gabadha baar ma jooginoo dad maadaama gabadhi waxay tol ku tahay ninka ilmo u dhashay.
Xamar baan joognaa marka ayada.
Waa gartay.
Marka aniga dadku ilaan dibadda waa laga hadlayaa, teleefon baa jira, qad baa jira, soo ma?
Waa sax.
Waalidkii qadka iisoo geliya tiraa, ilaahay sii besa, waxay ku shaqaystaan siinaya, baale guriga weynaa ku noqoto, carruurta meesha ka geysato, waxbarashadooda meesha halkaas ayaa annagaa tartiib tartiib u qaadanayno. Wiilkaas dee haddii laga noogay, qarash fara badanna waa igu siiyaan oo Ilaahay og yahay, soon weeye haddaan been sheegaya, Ilaahay waa waqtigu Ilaahay wax qoraya wey.
Waa gartay.
Walaale marka.